بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Waxaa halkan ka hadlaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Shirdoon, afhayeenka xisbiga Wadani laantiisa Switzerland. Dhammaan ummadda Somaliland, shacbi weynaha Somaliland ee ku kala sugan daafaha dunida, waxaan ugu hambalyeynayaa Ciid al Adxada. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo aynugu gaadhsiiyo. Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraaf haysana Ilaahay aynugu gaadhsiiyo. Cumar raba halkan dhowr qodob oo wixii aragteeda daaran inaan kaga hadlo. Dhowrkaa qodob oo ku tacalluqa saami qaybsiga iyo doorashadan la kala qaaday, doorashadii golaha wakiilada dib loo dhigay, wasxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada, siduu xogayaha xisbiga uu cadda sheegay. Haddii aan nahay xisbiga Wadani, waan kasoo horjeednaa, waan dadafeyneynaa wixii lagu heshiiyey iyo qaabkii ay shaxdu u socotay iyo sidii saxda ahayd looma adeegin baan qabaa. Waxaan qabaa anigoo ku hadlaya afkii xisbiga Wadani laantiisa Switzerland, waa waxaan loo baahnayn. Waan garan karnaa doorasho la kala qaaday faa'iidarada ay leedahay, dhaqaalaha ku baxaya. Maxaa ku jaban haddii marka hore siday ahayd hadalku in mar keliya la wada qabto oo sidaa doorashadu ay hirgasho? Maxaa ta baarlamaanka dib loogu dhigayaa? Waa waxaan loo baahnayn, waa waxaan aanan marnaba aanan filayn haddii aan nahay xisbiga Wadani, waana kasoo horjeednaa. Dad mas-uuliyiin, caqli mas-uulnimana arrinkaa kama shaqayn. Mar walba waxaan leenahay dalka yaa kheyr sharci loogu adeegin, ha loogu adeego sharcigu wuxuu ka qabo. Waxaa igu maqaalo ah baarlamaankan ama golaha wakiilada loo kordhiyey waxa weeyi warqadani horta marka horeba mid in isla ogaano weeye oo madaxtooyada way taallay. Hay-adda DP World markii ay loo saxiixayey heshiiskan ee mooshanka baarlamaanka la marsiinayey, laaluushkii la mariyey iyo wixii lagu heshiiyey bay ka mid ahayd. Waxaa lagu yidhi 2 sanaa laynii kordhin doonaa idinkoo laaluushkiina qaadanaya, laakiin saxiixa heshiiskan xildhibaan Reyte iyo xildhibaan Jirdasay ka dhawaajiyeen. Waxaan meesha la keenaynaa dekadda DP World ay qandaraas ku qaadanaysay ama ay kula wareegeysay dadkan baarlamaanka la tusay in heshiiskii dhabtii maahayn. Heshiiska dhabtii waa kaa imika ay u tegeen dadkaa xilka waddanka u haya, ay Dubai u tegeen, ay soo saxeexeen ee habeenkii dhow xafladda lagu qabtay Green Plaza Hotel. Heshiisku kaa weeye, ma ahayn kan sidan loo dhigayo xagga laga wareejinayo. Markii hore warqad keliya nuqul bay ahayd, nuqulkaasina heshiis ma ahayn, laakiin wax is afgarad, xataa is afgarad lama odhan kare, waxay ahayd wax is afgarad ku dhow buu ahaa. Markaa taas unbaa imikana lasii jadiidiyey, tii horunbaa ummadda loo sheeciyey ee tani maalintaasay dhacday. Qofkii u haysta wax cusubow. Qodob kale inaan ka hadlaan rabaa waxa weeye saami qaybsiga. Waxaa meesha ku qornaa saami qaybsiga. Markaan arkay inayna ummaddu ku wada qanacsanayn, gobol aan ku qanacsan saamiga oo haystaa una jirin Jamhuuriyadda Somaliland, dadka yaan la isku wada qaadin. Qof markuu wax tawdo ama markuu si raganimo ku jirto gartiisa u caddeeyo, ayaan la odhanin dadkii halkana waa laga cabanaya, halkana waa laga cabanaya. War gobollada galbeed way ka cabanayaan saamiga dalka, gobollada bariguna way ka cabanayaan. Si caqli ku jiro ha loo eego. Waxaan ka wada dheegsanahay xilalka meesha ama baarlamaanka gudihiisa markaan ka hadlayno, xilal kasta loo kala hayo. Markaa dadka wax si garnaqsi ku jira arrinkooga u dhiibanaya, yaan dad kale lagu xoqin, yaan la odhan halkanaa laga cabanaya, halkanaa laga cabanaya. Ha la sheego, ha laga bareero. Madaxweynahan aan waxaan kula talin lahaa, meeshii loo baahnaaba kama hadinina, meel kalu ka fadkuliyey. Waxay ahayd saami qaybsiga inuu u bareero. Muddo kordhinba meesha lama soo dhigana, dariiq kaluu iska maray. Dariiqaasina anigu waxaan u arkaa u waaqi isku qarin kii looga fadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka dhisan uga fadhiyey maaha. Waxaan kaloo halkan inaan ka hadla rabaa waxa weeye Muuse Biixiyo mar dhaweyto ka hadlayo Dhegaysanayey wuxuu u dhigayey sidii uu corresponder yahay ama weriye yahay buu hadalka u dhigayey. Waxa uu Muuse ka hadlo dhan waan wada ognahay, laakiin Muuse isagaa marba wax ku galgalanaya. Muuse waxaanu ognahay 60 goobood ee ka mida gobolka Awdal inuu dhaqdhaqaajintiisa ka dambeeyo isagu. Muuse waxaanu ognahay inuu bari iyo galbeed iyo bartamaba dadka isnacsiiyey. Berbere weeruhu ka yidhi baanu ognahay, bari hadalku ku ganay baanu ognahay ee ahaa bari dal baa iga xigee dadigama xigo ama codalkaa ka heli maayo. Boorama hadalku ka yidhi baan ogeyn uu lahaa anigu Axmed Ismaaciil Samatar waxaan ku heshiinay Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraaf hesha, ummaddu shaqo wada hesho. Markii dambena magaalada Gabiley noocuu galay waa loogaa. Markaa Muuse waa halkii ooto bixiye, maba baahnaba in daday la hadlaane, Muuse isagunbaa isduqayn isugu filan. Markaa hadalka Muuse ku dheeraan maayo, waxbana ka odhan maayo. Waxa weeye markaas in dalkan sharciga lagu hago. Waxaan leeyahay si gaarana waxaan ula hadlayaa oon isku taagayaa dadka dhallinyarada ah ee Somaliland u dhashay ee bari, bartame, galbeed, carasan, hawd, guban ka soo jeeda. Siyaasiyiintan da-doodu 80-ka sii cagaagaynayso ee waqtigoogii qaatay, maanta waxay rabaan muranadan galbeed iyo bari ay ka horinayaan. Waxa weeye innagaa la isku keen la soofeynaya. Dad wax bartay baan nahay, dad educated people aan nahay, maskaxdiina ka shaqaysiino, aan wax fahanno, aan isku dayno inaan hore u soconno, inaan ka caqli badino, inaan wixii inoo dana garanno. Gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta, xisbiga Wadani waa xisbigiinii, inaad kusoo dhiirataan, inaad kusoo biirtaan bari, bartamiyo galbeed Jamhuuriyadda Somaliland dad ku dhaqan, welibana dhalinyartu waana xisbiga soo galaan, waana wax la qaybsanaa. Qabqable dagaal meeluu hoggaan ka yahay inay inagu dabagalla ma aha. Kusoo biira xisbiga Wadani baan leeyahay. Waxaa ku qornaa war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay, anugu maba garan karo dadka madaxtooyada dee ka shaqeeya wax u qoreen mashruucii saami qaybsiga. Horta marka hore waxaan mashruuc ma aha, waa masiiri dad waxaa laga hadlayaa. Mashruuc ma aha, project ma aha, waa dhisme ama wax kale ama hay'ad waxay wadaa mashruuc la yidhaha. War waxaan waxa weeye wixii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland isku kabi lahaa, isku hayn lahaa, bari, bartame, galbeed isku soo dumin lahaa, isku duubi lahaa weeye. Ma aha mashruuc wax loogu yeedho. Halkaasi waa waxaan laga fiirsan baa halkaa lagu qoray. Mashruucna maahe, waxani waa masiiri umadeed. Masiiri umadeedna in mashruuc lagu tilmaamo waan ka xumahay, wax loo baahan yahayna maaha. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Ha guulaysano labada goorba. Shacabkeena barwaaqaan u rajaynayaa, ictiraaf badan baan u rajaynayaa, horumar baan u rajaynayaa. Dalkana bari, bartami iyo galbeed baan isku duubnaano. Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa ummadeennii, aan iska warhayno. Xisbiga Wadanina waxaan u rajaynayaa guul sanadkan sanadkiina, sanadkan sanadkiisa insha Allah inagaa dalka qaban doona, inagaa hogaamin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.